Halkani waa Berbera, gaar ahaan xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo ka mid ah xeebaha ugu degan ama ugu jawiga degan dhammaan xeebaha Soomaalida. Ku soo dhowow Berbera, Somaliland. Waddadani waa wadada tegaysa Batalaale oo beri ahayd wadda rafa, reer Berberana ay u haysteen inay magaalada Batalaale ka fog tahay, laakiin iminka Batalaale magaalada way u soo dhowaatay kadib markii ay wadadan loo sameeyey quruxda badan leh si dhabiirna u tagaan. Berigii hore badaha loo dabaal tegi jiray waxay ahayd badda Haamaha oo dhinaca kale magaalada ka xigta, laakiin iminka markii wadadan la sameeyey waxay noqotay mid Batalaale dhow oo reer Berberana iyo dad kaleba aad u tagaan. Waan xasuustaa aniga berigii iigu horreysay Berbera badda Haamahan tagno, baddani may dhoweyn oo waddadanaa soo dhoweysay, waa dhowr kilomitir oo bacaad la marayay ahayd oo dhul kulula. Markaa sidaa kolkii la hormariyey ayay Batalaalena magaalada kusoo dhawaatay, inkastoo iminkaba magaaladii gaadhay. Halkana waa moofadii Cilmi Boodhari oo ahaa ninkii la odhan jiray jacaylka ayuu dhintay ee reer Berbera, ayaa isagana moofadiisii halkaa la keenay oo inta casri laga dhigay iyaduna ay tahay goobaha ugu caansan ee magaalada. Batalaalaan iminka tegi doonaa annagoo sii hayna weli wadadii Mansoor hortiisana marana. Mansoor waa qeybta Berbera oo isaguna waxa uu ka mid yahay goobaha kolka badda laga soo baxo lagu nasto ee lagu maydho. Waa ka dhinacan naga xiga midigta, waana mid ka mid ah hodheelada Berbera ee ugu horreeyey eriyadan laga dhiso. Waddadana saad arkayseen shaqaa ku socoto, waxaa loo sameynaya calaamadihii iyo weli horumarin baa ku socota. Dhinacan bidix naga xigta ee dhinaca Batalaalana lafteeda waxaa ka socota in iyadana laga dhigo meel lagu nasto oo la harsado. Iminkana waanu dabaalanayo, aniga baddii dul seexday, baddaan dul seexday badda. Qadaadintu waa dabaasha lagu nasto ee kolka aad daasho ayaa saa la jeer kala bixiyaa lagu nastaa. Marka dabaashu waxay ka mid tahay, qadaadintu waa dabaasha ugu xaragada badan ee lagu xarago.
Journalista Khadar oo kaa waa tegey codka Fis Khadar oo kaa Maxamuud u dambeeya.
Wanaagsan, waxaan joognaa magaalada Berbera amba magaala dalxiiseedka Berbera. Baddaanu tagnay, goolo meelo badan baan kusoo dalxiisnay. Iminkana waxaan joognaa siiro ka mid a siirooyada magaalada ugu dambeeyay ee sanadihii dambe laga dhisay. Waa siiroogan quruxda badan ee doonta ku sawiran tahay. Waxaa ku yaalaa dhinaca badda, wadada badda tegaysa. Wadadaas waxay tegaysaa halkii basaska, tanna magaalada qabanaysaa, wadada iga dambaysaana magaalada tegaysaa, taasina waa tii tegaysay Batalaale. Waana siiro ka mid a siirooyada hameenkii dhalaala ee magaalada kusoo biiray dhowrtii sano ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada mar kale Berbera, muuqaaladana ka duubnay ee magaalada waad kusoo dalxiisteen ku dalxiisa. Halkani waa taalada lagu sawiray astaanta jacaylka iyo Allahna dusha sare kaga qorantay. Ilaahay waan jecelnahay bay noqon kartaa. Waana meelo ka mid a meelaha magaalada ugu caansan. Magaaladan dhir badan ayaa lagu beeray, ilaa iminkana way socotaa oo dhiraynteedu socotaa, waayo magaalada dhirtu waxay u tahay bilic, waxay u tahay qaboojin. Iminka magaaladan waxaad ka helaysaa geedaad iska fadhiisato, in badan iska fadhido ood ka harsato. Magaaladuna iminka waxay ku jirtaa xilligii qaboobaha oo way sii qaboobaysaayo. Reer Berbera way kusoo noqonayaan wixii ka xagaa baxay, inkastoo maadaama iminka kulaylkii laga soo baxay. Iminka waxay gelaysaa xilliga qaboobaha ee Berbere jawigeedu ugu fiican yahay, oo iminka toddobaadkii u dambeeyey ayay gashabeen inay qaboobaato magaaladu. Intii ka horreeyay dhan way kululay. Annaguna waxaan la kulanay xilli ay magaaladu qabowdahay. Halkanna waa magaalada dhismayaasha hore ee aan iminka la dayactirin, muujinaya magaaladan inay tahay magaalo qadiimiya oo boqolaal sano jirtay.
Weliba kuwani waa kuwii dambe ayaa la odhan karaa. Wataa magaaladu weli way dhismaysaa, wadooyinka la dhisaya, wadooyin qurux badan. Halkaad ka laabtaa waa wado, dhismayaal qurux badan baa ka dhismaya. Dhirtu waxay ka socotaa halkan waa magaalada bartankeedii oo dhirtii hore ayaa, dhirtii dhowr sano ka hor la beeray ayaa baxday, laakiin ilaa maantadan wadooyin cusub ayaa la dhireynayay. Wadooyinka iyo dhirtuna waa bilicda koowaad ee magaalo lagu qurxiyo, lagu cagaariyo, lagu qaboojiyo. Magaaladu hadday wada dhir noqoto, qaboobay noqotaa, roobka ayaa laga yaabaa inuu ku bato. Magaaladana maadaamay tahay magaalo xeeba, waxaa loogu talagalay dadku inay iska harsan karaan dhirta, inay guriga halka ay marayaanba geed ku yaallo oo iska hoos taagi karaan. Anagu geedahaasaan kol iska fadhfadhinay oon iska harsananay, laakiin waa laga yaabaa magaalooyinka kale inaad guri amba meherad horteeda ku noqdo oo aadan fadhiisan karin. Dhirtuna waxay ka tahay qayb ka mid a magaalada. Hoteelkana hoteeladii magaalada ugu horreeyay ugu caansan waxaa la yidhaha Berbera Beach amba xeebta Berbera, waana mid ay wada garanayaan dadweynaha Berbera yimid oo dhan. Iminkana waxaa halkan kasoo muuqda hoteelka la yidhaha isaguna Xeebsoor, oo ka mid ah isaguna hoteeladii magaalada inta badan ka jiray la odhan jiray, way macnaha loo iman jiray. Waa Xeebsoor hoteelka dhinaca naga hayaana. Halkani waa Berberadii hore ee qadiimiga ahayd, eriyadeeda ayaanu maranaa siday ka muuqataa, laakiin wadooyinka waa la qurxiyey, dhirna waa lagu beeray. Markaa magaaladu waxay noqotay magaalo qurux badan. Weliba laga yaabaa meelo kasii qurux badan inayna iminka kamaradeenu qabanayn, sida siirooga weynaa ee caanka ahaa ee magaalada laga soo gelayey ee la odhan jiray Dibiga Iska Eg, oo isagana dee isagaa isagu waa goob caan oo la iska garanay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan malay inaad akhrisateen boodhka ay ku qoran tahay "Welcome to Berbera", Berbera hooyadii Somaliland, maayarka maayarada Somaliland, Maayar Cidin. Waana eriyada dowladda hoose. Waxaan malay Maayar Cidin wuu akhristaa aroor kasta. Fooqana waa fooq ka mid a magaalada eriyada qadiimiga ah ee muujinaya inay boqolaal sano Berberi jirtay. Waxaa laga yaabaa fooqan inuu ahaa fooq ka mid a fooqada ugu casrisan magaalada, laakiin maanta waa mid gaboobay maadaama xilligiisii laga tegey. Eriyadan waa eriyada qadiimiga ah ee magaalada. Eriyadan waa eriyada qadiimiga ah, laakiin wadooyinka loo qurxiyey sidaan soo sheegnay. Magaaladuna iminka way iska wada bilicsan tahay, way ballaaratay, dhismayaasheedu waxay tegeen meel aadan malaysan karin. Wadooyinkeedu waa qaar taad ka laabtaaba ay laami yihiin. Qof kasta oo Berbera yimaadaana uu dareemayo isbedel xoog leh. Magaalada baleeg waad aragtaa dhiraynta. Saaxiibayaal, muuqaalkiin irintaa ku eegyahe. Kanaalkan subscribe saara oo kusoo biira.